الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأحبتي في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة مضيئة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, Ilaahay isku kaaya keenay maxabada xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ugu ixtifaalayno, aan ugu soo dhoweynayno dhalashada xabiibkeena nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waanu ku qabanayno meeshan weyn oo farxadda ah la diyaariyey, maasha Allah, aada loo qurxiyey oo ay ka muuqato in lagu siyaadanayo ama ixtifaal loogu dhigayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ay noo soo diyaariyeen mawlaca Buyooley Maana Xamsada oo ah dhashii Sheekh Aways Alqaadiri raxmatullaahi calayh. Maasha Allah, sabtiga dambana waxaan ku khatimi doonaa mawlidka haddii Alla idmo masjidka Daarul Quba, oo khatimka mawlidka lagu dhigi doono insha Allahu tacaala. Saa ula socotaanba, Daarul Quba jamaacada iyo jamaacada Buyooley waa mataano wey, waa mataano. Asalkana waxaa weeye Buyooley ayaa asal u ah, annaguna farax ayaanu ka nahay insha Allahu tacaala. Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawlidkiisa, walaalayaal, oo waxaa iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafaray inaanu ku faraxno, sida Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Qul bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Sadaqa Allahu calayh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Nabiyullaahi Maxamedow, qul waxaad tidhahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo biraxmatihi, naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu, midaasa ku farxe. Fadliga Ilaahay waa Islaamka, wa biraxmatihina waa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
وسلم عليه.
Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Inamaa ana raxmatun muhdaat", waxaan ahay naxariis dadka loo soo hadiyeeyey oo loo soo diray baan ahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas markuu ka warramayey aayaddan wuxuu yidhi: fadliga waxaa laga wadaa waa Islaamka weeye, wa biraxmatihina waxa weeye Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل.
Fabidaalika taas falyafraxuu. Marka ishaaradaas la sheegayo aadka loo fogeynayo oo qiimaheedu u weyn yahay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Islaamka, labadaha lagu farxo. Marka farxidda aynu farxayno iyo ixtifaalka aynu dhigayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa imtithaalan liamri Illaahi caza wajal. Ilaahay amarkiisa ayaanu fartoomaynaa, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nooga awleysan yahay, waa nooga dhow yahay nafteena calayhi salaatu wasalaam, waa nooga dhow yahay, sida Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Uu Ilaahay subxaana wa tacaala: annabiyu, nebigu, awlaa bilmu'miniina, mu'miniinta waa uga awleysan yahay, waa uga dhow yahay, min anfusihim, naftooda. Taasoo macnaheeda ah inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaato, in naftaada wixii nebiga ku dhici lahaa naftaada inaad iskaga hormariso, in nebiga aad ka jeclaato naftaada, naftaada iyo awlaadaada iyo maalkaada halkaa inay kaa joogaan, oo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigaaga inay ku weyn tahay ayaa la rabaa, sida aayadaha Qur-aanka Ilaahay noogu amray: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Aswaajta nebigana waa umuhaadka dadka mu'miniinta weeye, aswaajta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Thalaatu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Qof saddex ay yihiin qalbigiisa ay ku jiraan, waxa uu helayaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ayuu helayaa. An yakuuna Allahu wa rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa waa inay yihiin, axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu ka jecel yahay wixii ka soo haray oo dhan, inuu jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Maxabada.
Mina iyo gallad weyn oo dadkan mu'miniinta Ilaahay u galladaysay, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi fi suurati Aala Cimraan: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Laqad manna Allahu, Ilaahay uu manaysay, uu ku galladaysay, cala almu'miniina, mu'miniinta, id bacatha fiihim rasuula, markuu Ilaahay u soo saaray rasuul, markuu Ilaahay u soo saaray, min anfusihim, naftooda ka mid ah oo insi ah oo aan jin ahayn Ilaahay u soo saaray, yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkooda ku dul, aayaadkiisa ku dul akrinaya, wayusakiihim, dahiraya, xumaantooda shirkigooda ka dahiraya, wayusakiihim wayucallimuhum lkitaaba, kitaabkana baraya, walxikmata, iyo xikmada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Haba ahaadeen marka hore kuwa baadi ku jira, Islaamka marka ay qaataan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay fadligaa faraha badan uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu iska leeyahay. Marka waxyar haddaanu ku dul istaagno asxaabta Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maxay ahaayeen? Jacaylkoodase muxuu ahaa? Say u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Jacaylkoodu suu ahaa? Maxay ahaayeen? Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, soo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinu Ilaahay dhaafaya, wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafuur weeye, raxiimna weeye oo naxariisan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Imaamu Muslim soo saarayo. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asxaabta ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, mata saaca? Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa, rasuulkii Ilaahayow, ayuu ku yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maada acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Maxaad u tirsanaysaa oo saacadda qiyaame u diyaarsatay? Ninkii markaa wuxuu yidhi: wax kale uma aanan diyaarsan ee waa xubbiga Ilaahay iyo xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay qoraysay: uma aanan diyaarsan salaad fara badan oo tukaday iyo soom fara badan oo soomay oo isku hallaynayo, bale wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa ayaan jeclay. Marka maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay wax weyn tahay waxaad ku ogaanaysaa asxaabiga jaliilka ah waxa uu tirsanayo oo maalinta qiyaamo u degdegsanayo waa xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya weeye. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa innaka maca man axbabta, qofkaad jeclaato ayaad maciisa tahay.
Allahuma salli wasallam.
Haddaad Ilaahay jeceshahay rasuulkiisa, waxaad noqonaysaa Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam maciisa ayaad noqonaysaa. Anas bnu Maalik waa xadiidka warinaya yaa wuxuu yidhi: annaguna masaas oo kale ayaan nahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adiguna saasoo kale ayaa tihiin. Qof walba oo Nebiga jecel wuxuu noqonayaa maciisa ayuu noqonaya. Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: maalintaas yada ah famaa farixnaa bacda alislaami farxan shadiidan min qowlihi fa innaka maca man axbabta. Farxan farxnay weligana saas maana farxin. Islaamku saan u qaadanay, farxan farxnay maalintaas nooga darnaa maysan jirin. Ilaa maxaa yeele Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka jecel inuu maciisa yahay buu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: aad baan u faraxnay, maxaa yeelay waxaan ogahay oo qalbigeyga aan ka ogahay in aan jeclahay Rasuulullaahi Muxamed, weliba inaan jeclahay oo kale Abuubakarna inaan jeclahay, Sayidinaa Cumarna inaan jeclahay ayaan ogahay, ayaan intaas inaan jeclahay baan ogahay. Marka fa arjuu, weliba waxaan rajaynayaa inuu yidhi, an akuuna macahu, macooda inaan noqdo ayaan rajaynayaa inuu yidhi. Wain lam acmal, yaanba camal faline, biacmaalihim, camalkooda yaana samayn, camalkooda yaana samayn. Marka xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxaa lagu gaaraa darajo camalkaaga xataa aad ku gaari karin haddii faraa'isha aad ka adkaato, tukato, xaaraantana aad iska ilaaliso, nebigana aad jeceshahay, waxaad ku gaaraysaa darajo weyn oo maciyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaas wariyey. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi, sida xadiidka Imaam Muslim uu soo saarayo, Rabiica ibnu Kacab nin la odhan jiray Alaslami baa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Rabiica ibnu Kacab Alaslami baa nebiga u yimi. Marka wuxuu yidhi: kuntu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ahay ibnu rasuulka Ilaahay maciisa ayaan ahay oo nebiga ayaan u imaanaya oo duruusaan ka qaadanaya oo waa ag joogaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qaadimi jiray oo faatiihi nebiga waxaan ula imaan jiray bixaajatii, faataytuhu bixaajatii, xaajadiisaan u keeni jiray oo wuduga iyo weysadiisa ayaan u keeni jiray, weysadiisa iyo xaajada nebigu u baahdo baan u keeni jiray. Faqaala nebiga wuxuu yidhi sal, faqaala sal, wuxuu yidhi bal wax su'aalo, soo qaadimkayga markiintaa imaana qaadimayn, bal waxay su'aalo. Marka wuxuu yidhi ninkii adduunye iyo geel baan rabaa iyo baabuur cadcad iyo waxaan u baahanahay Mercedes yaraan u baahanahay iyo geel iyo waa geel geel wahga aad loo dhaqan jiray. Marka wuxuu su'aalay keliya, wax kale muusan su'aalin ee wuxuu su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ayuu su'aalay. Faqultu, marka waxaan idhi as'aluka muwaafaqataka fi ljanna, waxaan ku su'aalayaa jannada in aan rafiiq kugula noqdo ayaan ku su'aalayaa nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
صل وسلم عليه.
Adduunye iyo waxaasoo dhan uma socdo, waxaan u socdaa oo keliya inaan jannada kugula rafiiqo baan rabaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل.
Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aw gayra daalika, ma intaa waxaan ahayn, ma wax kalaa su'aalas, intaa keliya soo maaha, soo intaasu maaha? Qultu waxaan idhi buu yidhi huwa daaka, kaan ku su'aalahayaa keliya waa intaas, inaan jannada kugula rafiiqo ayaan ku su'aalayaa oo keliya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: faacinnii nafsaka bikahrati sujuud, sujuud badan igu kaalmee oo salaad fara badan tuko, faraa'isha Ilaahay ilaali, sunnooyinka ilaali, sujuudda badi. Ilaa maxaa yeelay qofka wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay wahuwa saajid, markuu sujuudsan yahay. Maxalka aad wejiga aad dhigayso waa meesha ugu sharafta badnayd baad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sujuudaysaa. Marka ajri fara badan ayaa laga helaa salaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inuu ahaa baadir, wuxuu u degdegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amar hadduu ku yimaado baadara ila salaa, nabiga salaadu u degdegi jiray calayhi salaatu wasalaam, salaadu nabigu u degdegi jiray. Sidaa darteed baa wuxuu asxaabiga nabiga uu ku yidhi: bal salaada igu kaalmee, haddii arrintaas aad rabtiin inaad jannada igula rafiiqdo, sujuudda badi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabi kale haddaanu ka soo qabanno oo nabiga aad iyo aad u jeclaa, waxaa la odhan jiray Thawbaan ayaa la odhan jiray. Nabigu wuu yimi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, innaka la axabu ilaya min nafsii, naftaydaan kaa jeclahay rasuulka Ilaahay, naftayda ayaan kaa jeclahay rasuulka Ilaahay, naftaydaan kaa jeclahay. Wa innaka la axabu ilaya min ahlii, ahalkaygana waan kaa jeclahay. Wa axabu ilaya min waladii, awlaaddeydana waan kaa jeclahay. Wa innii la akuunu fi lbeyti, gurigaan ahaada ayuu gurigaan iska joogaa mararka qaarkood, saan kuula joogo yaan habeenkii guriga iska aadaa. Markaas waxaan sameeyey ayuu yidhi faadkuraka, markaasaan ku xasuustaa guriga markaan tago qalbigayga mar walba waxaa ku jira jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ku soo xasuustaa marka guriga aan tago. Famaa asbiru, ma sabro, xataa aatiyaka, ilaa aan kugu imaado rasuulka Ilaahay oo faandura ilayka, wejigaaga nuurka badan aan fiiriyo nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gurigaan taga waa ku soo xasuustaa, ma sabro ilaa aan wejigaaga nuurka badan aan arko nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faidaa dakartu, markaan xasuusto, mowtii wa mowtaka, aniga dhimashadayda iyo dhimashadaada markaan xasuusto.
Yaa wuxuu yidhi: dhimashada markaan xasuuso, caraftu, waxaan ogaadaa, annaka idaa dakhalta aljanna, jannada markaad gasho, ruficta maca annabiyiina, nebiyada ayaa lagu koryeelayaa, darajatu nebi yaa lagu gaarsiinaya, halkaasaa lagu gaarsiinaya. Wa innii idaa dakhaltu aljanna, jannadaba haddaan galo, markaa wuxuu yidhi, jannada haddaan galo, wuxuu yidhi markaa, fakhashiitu, waxaan ka baqayaa, allaa araaka, inaan ku arag rasuulka Ilaahay. Jannadaba haddaan galo, murugteeda waxa weeye inaan ku arag ayaan ka baqayaa, ilaa maxaa yeele adiga waxaa lagu geenayaa darajatul cilmiyiin, darajada sare oo darajatul cilmiyiin ayaa lagu geenayaa. Falam yarudda calayhi nabi sala Allahu calayhi wasalam, jawaab muusan celin nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa malakul Jibriil uu yimaado oo aayad Qur'aan lagu soo dejiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda Qur-aanka ah nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu soo dejiyey, xataa nazala Jibriilu calayhi salaam bi hadihi alaaya: waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waman yutic illaha, qofka Ilaahay adeeca, walrasuula, rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina, kuwii macooda weeye, ancama Allaahu calayhim, Ilaahay u nimceeyey dushooda, oo min annabiyiina, nebiyada ka mida, wasidiiqiina, sidiiqiinta ah, washuhadaa'i wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasi marka Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey nabiyullaahi Maxamed jecel sala Allahu calayhi wasalam oo qalbigooda uusan ka baxaynin jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gurigooda markay tagaan weli jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigooda uu ku shaabalaysan yahay, oo weliba ka walwalaya marka ay dhintaan oo jannada tagaan inay nabiyullaahi Maxamed arki waayeen, xataa ka walwalaya, kuwaas Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo nabiyullaahi Maxamed maciise uu ka dhigo oo ambiyada macooda iyo sidiiqiinta iyo uu ka dhigo. Taas ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey, sida xadiidka Imaamu Tirmidi oo Imaamu Tabraani uu wariyey fi Mucjam Alawsat ayuu ku wariyey, Imaamu Nasaa'i waa warinaya xadiidka. Waxaan insha Allahu tacaala waxyar ku dul saamaynaa Abubakr Sidiiq, sida nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u jeclaa nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Abubakr Sidiiq aad buu u jeclaa. Abubakr Sidiiq ayaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo haajirayey marka uu Madiina u soo haajirayey, waxaa la socday Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa fii tariiqi ila alqaari yamshii amaamah, wuxuu socday nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisii soconayay markay labadooda keliya ahaayeen oo Quraysh ay u ballanqaadeen gaaladii nebiga soo dili lahayd inay soo disha rabtay, u ballanqaaday geela faraha badan oo la cayrsanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka markuu nebigu usii socday meeshaasi, Abubakar Sidiiq nebigu la socday calayhi salaatu wasalaam. Marba horey ayuu ka marayey, marna gadaal ayuu ka marayey, marna horey ayuu ka marayey, marna gadaal ayuu ka marayey. Markii dambe nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: maxay tahay arrintaan aad samaynaysa? Sababta kugu kaliftay maxay tahay, Abubakar Sidiiqow? Maxaad marna horey iga maraysaa, marna gadaal ma waad u maraysaa? Maxaa kugu dhacay? Faqaala Abubakar, wuxuu yidhi: waxaan xasuustaa, ayuu yidhi, adkuru talaba, qalab ayaan xasuusaa, dadna soo daba joogo oo dhib inay ku gaarsiiyaan raba baan xasuusaa, buu yidhi. Markaasaan gadaal mara, gadaal baan markaas saacad socdaa, markaasaan haddana waxaan gadaal baan gadaashaan socdaa. Fa amshi khalfak wa adkuru, waxaan xasuustaa arradasa, radas baan xasuustaa. Radasku waxaa weeye dad u cimilooba ama meel u gala baan xasuustaa. Fa amshi amaamaka, hortaada ayaan socdaa si aan kaaga ilaaliyo dad jidgooye markaan noo sameeyo horey noo galo, si aan kaaga ilaaliyo, rasuulkii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiiri jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si ficil ah ayuu gaashaan nabiga ugu ahaa. Abubakar Sidiiq iyo asxaabtu saasay wada ahaayeen. Rasad ayaan soo xasuustaa buuri, oo dad meel gala oo ku noo buto jidka noo gala baan ka baqa. Fa amshi amaamaka yaa rasuul Allah.
اللهم صل.
Faqaala nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Bakar, low kaana shayun axbabta, Low kaana, wuxuu yidhi, low kaana shayun, shay hadduu jiro oo dhibna gaarsiinaya, axbabta an yakuuna bika duunii, ma waxaad jeclaatay inuu adiga kugu dhaco intuu aniga igu dhici lahaa? Shayba hadduu jiro dhiba, ma waxaad jeclaatay inuu adiga marka hore kugu dhaco intuu aniga igu dhici lahaa? Faqaala Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, nacam yaa rasuula Allah, waladii bacataka bilxaq, waxaan ku dhaartay inuu Ilaahay xaq ugu soo saaray rasuulkii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu ahaa markaa Sayidina Abubakr Sidiiq. Sayidina Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay ugu jeclaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nafteyda waxaan kaa jeclahay, buu yidhi, maalkeyga iyo awlaadeyda ayaan kaa jeclahay. Markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: weli jacayl iimaankaaga kaamil maaha xataa iga jeclaato nafta kaaga jirta halka xabadka ah. Markii dambe Sayidina Cumar wuxuu yidhi: wax walba waa kaa jeclaa rasuulka Ilaahay, xataa nafsii bayna jambaya ayaan kaa jeclaa rasuulka Ilaahay. Saasay asxaabtu ku jeclaayeen nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Sidaa bini aadamka ee waxaa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ashjaarta iyo geedaha ayaa jeclaa, xayawaanaadka ayaa nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam, dhagxaanta Maka ayaa nabiga salaami jiray, xataa nabiga intaan laga dhigin ayay salaami jireen. Oo nabigu uu leeyahay waa xasuusta dhagaxay salaami jireen, asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah ayay odhan jireen. Markaa sida xadiisa mutawaatirka ah oo Bukhaariga iyo axaadiisa ku soo aroortay dhammaan ahlu sunanka ay wariyeen, waxay jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii geed gogol ah oo timir ah oo qallalan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku khudbayn jiray oo uu istaagi jiray oo masaajidka marka uu ka khudbaynayo. Marka markii dambe geedkii meesha uu iska yiilay waxaa loo soo dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo dhigay mimbar ayaa loo soo dhigay. Mimbarkii uu nabigu istaagi jiray oo ka khudbayn jiray. Marka mimbarkii markuu ku istaagay maalintii koowaad, geedkii ayaa markaa codkii nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Geedkii Ilaahay wuxuu ogeysiiyey inuusan ku dul taagnayn. Ilaahay baa subxaana wa tacala waxaa ogeysiiyey. Geedkii baa markaa ooyey, aad buu geedkii ooyey. Geedkii markuu ooyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka ayuu ka soo degay, asxaabtiina waa wada ooyeen. Mimbarkii buu ka soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Geedkii buu markaas saas gacantii shariika u saaray, geedkii buu la hadlay, geedkii buu aaminsiiyey. Waxaa leeyahay sida cunuga yarkaa loo aaminsiiye oo kale ayuu u aaminsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Codkiisi geedka waa sii yaraanayey ilaa markii dambe uu ka aamusay ayuu markaas sii yaraanayay codkii.
يا رب صل على نبي محمد.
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 فزاد حليمة من الله محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
فزاد حليمة من الله محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
خير الورى بأحمد مقصدي.
يا رب صل على نبي محمد.
ولا بركات حين مواهبه.
يا رب صل على نبي محمد.
فساد نارنا بطلعة أحمد.
يا رب صل على نبي محمد.
قد منها تاج عند لوائه. أمنعت به من كل جهد مجتهد. وأتى الرب قد سبقت بها.
رسول الأمجد.
صل على نبي محمد.
أغنى وكان شباها كلما.
يا رب صل على نبي محمد.
صرحت جود لها من المسبح.
يا رب صل على نبي محمد.
ورأت من الخيرات وهي تحوبها.
صل على نبي محمد.
وناس في محل وعيشنا كذا.
يا رب صل على نبي محمد.
به المسالة والهنا.